Golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta kalfadhigoodii ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa mooshin ka dhan ah maayarada dalka u gudbiyey shir guddoonka golahaas, waxaana mooshinkaasi faahfaahin ka bixiyey xogayaha golaha wakiilada ee Somaliland.
Ku guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddo talabixin sharci. Mudana guddoomiye, annagoo tix raacayna qoraalkii ujeeddadiisu ahayd mooshinkii ku saabsanaa xeer lambar 23 202 oo ay soo gudbiyeen mudanayaasha kuna saxeexan yihiin mooshinkaas, faahfaahintiisuna ahayd soo gudbinta mooshin ku saabsan wax ka beddelka qodobka 66aad firqadiisa shanaad ee xeer lambar 23 202, qodobkaas oo tilmaamaya xilka qaadista duqa iyo ku-xigeenadiisa sida ka muuqata qodobka 66aad oo u dhigan sidan: xilka qaadista duqa iyo ku-xigeenadu wuxuu ku ansaxayaa saddex meelood laba meelood, two third, tirada xubnaha golaha. Kadib markaan dersay nuxurkii mooshinka ee mudanayaashu soo gudbiyeen, kadib markaanu garowsannay tilmaamaha ku xusan qodobka 42aad firqadiisa koowaad ee xeerhoosaadka Golaha Wakiilada xeer lambar 12 2014 oo u dhigan sidan: mudanayaashu waxay xaq u leeyihiin inay soo qoraan codsi mooshin una soo gudbiyaan shirguddoonka. Kadib markaan dhuuxay firqadda sideedaad ee qodobka 42aad ee xeerhoosaadka Golaha Wakiilada xeer lambar 12 2014 oo u dhigan sidan: tirada xildhibaanada mooshinka keeni kara waa inaanay ka yaraan toddoba xildhibaan. Kadib markii aan akhriyey qodobka 43aad firqadiisa saddexaad xarafkiisa ba ee xeerhoosaadka Golaha Wakiilada xeer lambar 12 2014 oo jidaynaya habka codsiga iyo noocyada mooshin, islamarkaana u dhigan sidan firqadda saddexaad: mooshin ku saabsan kaabis iyo wax ka beddel mashruuc sharci ama kaabis mooshin. Haddaba, anagoo tixraacayna qodobada 42aad firqadda afraad ee xeer hoosaadka Golaha Wakiilada xeer lambar 12 2014 oo u dhigan sidan: mooshinka waxaa loo soo gudbinayaa la taliyaha sharciga si uu hubiyo in mooshinkaasi waafaqsan yahay xeer hoosaadka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaanu xaqiiqsanay in mooshinkaas ay mudanayaashu soo gudbiyeen waafaqsan yahay xeer hoosaadka Golaha Wakiilada xeer lambar 12 2014, isla markaana waxaan ku tala bixinaynaa in mooshinkaa loo gudbiyo goloweynaha siduu uga guto waajibaadkiisa sharciga.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.